Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin sugeynayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin: xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo digniin kulul u diray dalka Etoobiya, qaar ka mid a diblomaasiyiinta safaaradaha ku sugan dalka Etoobiya iyo African Union oo maanta booqday Makale, halkaasi oo loo soo bixi waayey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta la kulmay safiirka Maraykanka iyo safiiradda waddanka Ingiriiska u fadhida dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho oo kulamo la yeeshay safiirada dalka ku sugan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa maanta wuxuu la kulmay oo uu shir la galay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi, oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhammaan kala diray golaha degaanka degmada Boosaaso. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana wararka Tilmaan TV oo fidsan. Xaaladda kililka Tigreega oo cakiran, adduweynaha oo walaac ka muujiyey, Etoobiya oo ka dhiga adeegaysa. Xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in cidhibtir qowmiyadeed uu ka socdo gobol galbeedka Tigree. Waxa uuna sheegay in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Blinken oo hortegay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Kongareeska ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigreega laga saaro xoogaga Eritrea iyo kuwa degaanka Amxaarada, waa maleeshiyada Xabashida, laguna bedelo ciidamo aan tacadiyo ka geysan doonin gobolkaas. Xogayaha ayaan faahfaahin waxa uu ula jeedo ciidankaas, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha guddiga ay weydiiyeen in loo baahan yahay in howlgal nabad ilaalin ah loo diro gobolka Tigreega, waa ciidamo UN. Dhibaatada ka taagan Etoobiya ayaa ah mid weyn, si dhow ayaan ula soconnaa, ayuu yidhi, gaar ahaan xaaladda Tigreega, halkaasi oo laga soo sheegay tacadiyo baahsan oo ka dhan ah shacabka, ayuu yidhi Blinken. Xogayaha ayaa u sheegay guddiga in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu yahay hogaamiye dhiirigelin leh, loogana baahan yahay in shacabkiisa Tigree uu ka badbaadiyo dhibaatada haysata. Si weyn ayaan u fahansanahay, ayuu yidhi, walaaca uu ra-iisul wasaaraha ka qabo TPLF iyo ficilada ururkaas, balse lama aqbali karo xaaladda ka taagan Tigree, waana in wax laga bedelo, ayuu sheegay Blinken oo ah xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Hadalladii ee xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykankana waxaa ka mid ahaa sidan. Halkan ka dhegeyso warbixintii uu siinayey senatarka.
That meets their interests and avoids conflict. And I think we can use our good offices to help do that. So that's the way we're approaching it. The challenge in Ethiopia is very significant, and it's one that we're very, very focused on, particularly the situation in Tigray, where we are seeing very credible reports of human rights abuses and atrocities that are ongoing. And I've been on the phone on several occasions now with Prime Minister Abiy of Ethiopia. I've talked to other leaders in the region and on the continent and beyond. I very much understand the concerns, for example, that the Prime Minister had about the TPLF and its actions, but the situation in Tigray today is unacceptable and has to change. And that means a few things. It means making sure that we're getting into the region, into Tigray, aid workers and others, humanitarian assistance to make sure that the people are cared for, provided for, and protected. And it's very important that the government follow through on commitments that it's made.
Do you envision peacekeepers?
At this point, we have two other challenges that go to the security piece. One is we have, as you know, forces from Eritrea That are there, and we have forces from an adjoining region, Amhara, that are there.
You do.
They need to come out. And a force that will not abuse the human rights of the people of Tigray or commit acts of ethnic cleansing, which we've seen in western Tigray, that has to stop. We also need full accountability. We need to get an independent investigation into what took place there. And we need some kind of process, a reconciliation process, so that the country can move forward.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa Gita Pasi ayaa lagu waday inay Arbacadii shalay ahayd ay booqato gobolka Tigree. Eritrea ayaa marar badan beenisay in ciidamadeedu ay qayb ka yihiin colaadda Tigree, taasoo horaantii bishii Novembar sanadkii 2020-kii bilaabatay, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed duulaan cir iyo dhul ah uu ku qaaday gobolkaas, isagoo markaas laga tuuray xukunka TPLF oo halkaasi ka talinaysay muddo dheer.
Xukuumadda Etoobiya ayaa garowsatay rabshado ka dhacday qaybo ka mid a Tigreega, waxa ayna ballan qaaday inay u ogolaanayaan baaritaan caalami ah inay gaaraan gobolka. Guddiga xuquuqul aadanaha Etoobiya ayaa bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayid ah lagu laayay colaadda ka taagan Tigreega. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabtay hadal uu dhowaan xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku ka sheegay xaaladda Tigreega ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka gungaadhidda tacadiyada laga soo sheegay gobolkaas. Waxaase ay sheegtay in Maraykanku uu muuqdo mid faragelin arrimaha gudaha ee Etoobiya ku haya, taasina ay tahay wax laga xumaado. Iskudaga uu Maraykanku uga hadlayo arrimaha gudaha ee Etoobiya, gaar ahaan xoogaga gobolka Amxaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayaa wax laga xumaado, ayay sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa sheegay in laga guuleystay duulaanka Tigreega kadib markii uu bil socday, balse hogaanka TPLF oo hadda dagaalamaya weli buuraha Tigreega ayaa sheegay in ay wadayaan dagaalka inta ay ka xoreynayaan ciidamada kusoo duulay kililka Tigreega. Madaxweynihii horeeto ee kililka Tigreega, Gabra Michael, oo la hadlay warbaahinta CNN-ta oo waraysi siiyey, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ka dhacay kililka Tigreega, ayna tahay dhibaatooyinka ka dhacay xasuuq bani aadan, islamarkaasina ay wadayaan dagaalada ay halkaa ka wadaan. CNN-ta oo waraysi la yeelatay madaxweynihii horeeto ee kililka Tigreega ayaan sheegin meesha uu ku sugan yahay ama goobta uu joogo. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ku sugan iyo safaaradaha ku sugan dalka Etoobiya iyo African Unionka ayaa booqday caasimadda kililka Tigreega, Makale, halkaas oo ay rabeen inay shacabka soo wareystaan. Laakiin waxaa dhacday arrin la yaab leh oo shacabkii halka ku sugnaa kililka Tigreega dhammaan guryaha kamayna soo bixin oo wax u soo baxay ma jiro. Diblomaasiyiintaas ayaa qaar ka mid a waxay la kulmeen maamulka kumeel gaarka ah ee loo sameeyey kililka Tigreega, halkaasi oo ay weliba safaaradda Germany safiirkooda uu sheegay in ay warbixin ka heleen maamulka kumeel gaarka in ciidamo badan oo Eritriana ay ku sugan yihiin kililka Tigreega, halkaas oo ay ka wadaan dhibaatooyin badan iyo tacadi ay ka wadaan. Waxayna safiirka dalka Germany u fadhiya Etoobiya uu dalbaday in si deg dega ciidamada Eritrea ay uga baxaan kililka Tigreega, isla markaasina la gaarsiiyo caawimaad deg deg ah, loo ogolaado baaritaan rasmi ah oo madax bannaan, lala horkeeno dadkii dhibaatada ka geystay kililka Tigreega. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Axmed Maxamed Islaan iyo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii beesha caalamku ay qayb uga qaadan lahayd sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhici lahayd. Waxay sidoo kale ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Ambasador Yamamoto shirka looga hadlayo arrimaha doorashada ee la filayo dowladda federaalka iyo madaxda maamulka goboleedka ku yeeshaan xarunta Xalane. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan ayaa galabta hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa isbarasho iyo isu soo dhoweyn kadib ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo shirka la filayo inuu dhowaan ka qabsamo magaalada Muqdisho si xal rasmi ah looga gaaro arrimaha doorashada dalka. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan iyo safiiradda cusub ayaa ka wada hadlay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka iyo dunyada abaartu ku saameysay gobolka Gedo oo ay dad badan u dhinteen oon iyo gaajiyo haraad, halkaasi oo loo baahan yahay in caawimaad deg deg ah la gaarsiiyo. Waxaa kaleeto oo uu madaxweynaha Jubbaland uu qaabilay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoo ka wada hadlay xaaladda cakiran ee doorashada iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Ilaa iyo intii uu madaxweynaha Jubbaland uu yimid magaalada Muqdisho, waxuu kulamo la yeeshay safiirada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaanba dadka ay khusayso ama ay ka go'do talada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo adag oo dhammaanba uu ku kala diray maamulka magaalada Boosaaso kadib weerarkii ay soo qaadeen argixisada Al-Shabaab ay kula baxeen Al-Shabaab halkaa ku xidhnaa oo gaaraya ilaa 400, qaarna dib loo soo qabtay, 87 ka mida lasoo qabtay oo ciidamada ay soo qabteen, qaarna la laayay. Haddaba madaxweynaha oo arrintaa ka duulaya ayaa dhammaanba oo mar hore sheegay inuu baaritaan rasmi ah samayn doono siday wax u dhaceen, kadibna uu tallaabo qaadi doono. Tallaabadii ayuu qaaday, dhammaanba maamulkii waa la kala diray Boosaaso, waxaana la magacaabay maamul cusub oo kumeel gaara. Waxaa hadda guddoomiye loo magacaabay Cabdi Khani Axmed Ismaaciil oo ah guddoomiye kumeel gaara. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay isna Axmed Nuur Huruuse oo ah guddoomiye ku-xigeen, waana kumeel gaar dhammaantood.
Xeerkan ayaa wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixay madaxweynaha oo soo saaray digreeto lagu magacaabayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, dhammaanna maamulka horeeto meesha laga saarayo, welibana baaritaan lagu wado xag dhaqaale iyo dhinac walbaba lagu wado, iyagoo lagu eedeynaya shaqadooda gudan waayeen. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Ha kala bakhaylin inaad Tilmaan TV aad siiso subscribe YouTube channelka annaga. Waxaad gashaa YouTube, waxaad ku qortaa search engine-ka Tilmaan TV, waxaa kuu soo baxaya bogga annaga Tilmaan TV, ama waxaad gashaa www.youtube.com/tilmaantv oo isla socda. Kadib halkaasaad ka heli doonto 550 video oo aad ka ogaan karto macluumaad fara badan oo kaa dahsoonaa, waraysiyo, warbixino, barnaamijyo xiise leh oon qabanay. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooniha kuma macaaro, cid goonina ma taageerna. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaalida oo dhan. Mahadsanidin.